Wanaagsan, halkan waa KNN, ku soo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka aan caawa idiin hayno. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ka jawaabtay su'aalo laga weydiiyey kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynaha maamulka Puntland oo sheegay in Boosaaso lagu arkay haween la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Maamulka gobolka Gedo ee Jubbaland oo bandow habeenkii ah ku soo rogay degmada Baardheere ee gobolkaasi Gado. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in saraakiil ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay duqeyn iyo dagaal ka dhaca Shabeellaha Dhexe. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo maanta gaaray magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xilka qaadis ku sameeyey guddoomiye gobolka Shabeellaha Hoose, magacaabayna guddoomiye kale. Iyo bannaanbaxyo ka soo cusboonaaday dalka Itoobiya.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa Sabti Axaddii soo gelayso 9-ka bisha Maaj sanadka 2019. Warkaasoo dhan caawa waxaa la diyaara Maxamed Cali Maxamed.
Waa mahadsan tahay Xuseen Cabdulle Maxamed. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada warkaasi oo fidsan. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee la yidhaahdo ICJ waxa ay ka jawaabtay su'aalo laga weydiiyey kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Warkan waxaa si dhow ula socday haatan stuudiyo ay ugu weliyey Xuseen Cabdulle Maxamed. Bal Xuseen, waxaad nooga warartaa warkan ku saabsan jawaabtan la siiyey ama jawaabtan ka soo baxday maxkamadda.
Maxamed, waa mahadsantahay. Wariye lagu magacaabo Cabdalla Axmed Muumin oo ka mid ah suxufiyiinta Soomaaliyeed oo hadda magaalada Nairobi ee waddanka Kenya ku sugan ayaa warqad waxa uu u qoray Maxkamadda Cadaaladda Adduunka iyo ICJ oo ay hortaallo dacwad ku saabsan damaca Kenya ee badda Soomaaliya. Waxaa looga soo jawaabay shalay oo 8-da bisha ahayd Maaj sanadka 2019. Waxa uuna warqadan diray markii uu soo dhammaaday kulankii Nairobi ee ku yeesheen madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Waxay ahayd saddex su'aalood, maanta ayuuna faafiyey waryahaas uu KNN la wadaagay. Saddexda su'aal waxay ahayd: midda koowaad, maxkamadda ICJ ma sii wadaysaa dhegeysiga la filayo inay ka yeelato arrinta soodinta Badweynta Hindiya ee Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa sanadkan 2019? Waxaa kale uu weydiiyey, ma jiraan wax muujin kara in ay Soomaaliya ka baxayso kiiska maxkamadda daruuf kasta ha ahaatee? Ilaa wakhtigan ma haysan. Su-aasha saddexaad oo weydiiyey waxay ahayd, wax kasta oo kale oo macluumaad ah oo dheeraad oo arrintan la xiriirta oo ay bulshada Soomaaliyeed daneynayaan ma lala wadaagi karaa? Saddexdaas su-aal waa looga soo jawaabay. Su-aasha koowaad waxaa la yidhi, marka ay maxkamadda jadwalayso dhegeysiga guud ee taariikhda, waxaa lagu soo gudbinayaa war-saxaafadeed, waxaana lagu muujinayaa jadwalka maxkamadda. Maadaama maxkamaddu aysan hadda jadwal dhegeysi dacwadda ku saabsan aysan weli samaynin, sidaas darteed waxaan kaa raaligelinayaa in aanan haynin jawaabta su-aasha koowaad. Oo waxaa la yidhi waxaan sugaynaa in jadwal lasoo saaro xilliga ay dhici doonto, ma sanadkaana ma sanad kala dhegeysiga maxkamadda.
maxkamadeynta ama qaadida
Su-aasha labaadna waxaa looga jawaabay, arrinta ku saabsan su-aashaada labaad, dowladuhu kama bixi karaan heshiiska horyaalla, waa kiiska horyaalla maxkamadda ICJ. Maxkamadda oo keliya ayaa go'aan ka gaari karta haddii kiiskan ku jira galka guud ee maxkamadda laga saarayo oo si kale loo xalinayo in la sii wadi karo.
Waa sidii maxkamadda u qabatay.
Waa sidii ay maxkamaddu qabatay, dowladna kama noqon karto. Maxkamaddu markii ay heshiiskan go'aansato inay ka saarto galkeeda, waxa ay la wadaagaysaa labada dhinac iyo dadweynaha oo dhan ayaa la yidhi. Marka sidaas darteed ma hayno wax caddayn ama kiiskan ka laabasho ah oo nooga yimi Soomaaliya ama Kenya, waa ana kamaba laaban karaan baa la yidhi haddii xitaa lacal uu ka yimaado, ilaa ay maxkamaddu go'aan ka gaarto. Su-aasha saddexaad waxaa looga jawaab, waan ka xunnahay, maxkamaddu ma lahan afhayeen, waxaanse aad kugu mahadcelinaynaa xiriirka aad nala soo samaysay iyo macluumaadka aad raadinayso. Waxaa la yidhi fadlan waxaan kaa codsanaynaa in xogtan aad u adeegsato si dadban oo afqalaad lagu yidhaahdo background information, oo aadnan soo xiganin xafiiska sida tooska ah ee aad macluumaadkan ka heshay, sababtoo ah maxkamaddu ma lahan afhayeen. Waxaannu rajaynaynaa in ay tani kugu filan tahay, waadna mahadsan tahay. Waxaan mar kale kugu dhiirigelinaynaa oo aan ku ogeysiinaynaa in aadnan baahin oo aadnan sheegin xafiiska aad xogtan ka heshay, laakiin waad qaadan kartaa. Intaas ayaa loogu soo jawaabay. Weriye Cabdalle Axmed Muumin oo aan la hadlay waxa uu sheegay in saddexdii su-aal uu diray ay ahaayeen su-aalahan, sidoo kalena maxkamaddu.
Waaya, marka Xuseen, halkaas waxaa ka bixi karto sida muuqanayso in Soomaaliya iyo Kenyaba ay ka laaban karaan dacwadda taalo maxkamadda.
Tan iyo markii Nairobi uu kusoo dhammaaday shirkii Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Kenya iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya ay yeesheen, waxaa baraha bulshada iyo internetka qabsaday warar ay qorayeen xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo siyaasiyiin xilal hore usoo qabtay oo mucaarada, kaas oo ay sheegayaan in Soomaaliya ay tanaasushay. Marka tani waxa ay meesha ka saaraysaa wararkii sheegaya in Soomaaliya ay ka tanaasushay murankii badda, maxkamadiina kiiska hor yaalla dib loo soo celiyey. Waxaana ay ummadda Soomaaliyeed ay u caddaynaysaa in Soomaaliya iyo Kenya midna ka laaban karin ama aysan ka tanaasuli karin ilaa ay maxkamadda ICJ iyadu iskeed go'aan ay ka soo saarto ama ay ka laabato. Marka uu shakigii iyo tuhunkii jiray ayay tani meesha ka saaraysaa.
Waaya, waa mahadsan tahay dhegeystayaalkaasi. Wuxuu ahaa wariyaha idaacadda Kulmiye Xuseen Cabdulle Maxamed oo ka waramayay maxkamadda cadaaladda adduunka ee la yidhahda ICJ oo ka jawaabta su'aalo laga weydiiyey kiiska badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Wixii war ay kusoo kordho waad maqli doontaan. Madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in Boosaaso lagu arkay haween la sheegay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland kaga qeybgelayay munaasabad loogu dabaaldegayay 8-da bisha Maars oo ku beegan maalinta haweenka dunida ayaa ka waramay qodobo dhowr oo ku saabsan xaaladda amniga deegaanada Puntland ee xilligan. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo soo qaatay xaaladda amni darada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland waxa uu sheegay in dhibaatada ugu daran ay ka taagan tahay haweenka ku nool magaalada, waxaana uu ku tilmaamay xilligan in ay hub haystaan, tallaabadaasina uu sheegay inay qayb ka qaadanayso dhibaatooyinka amni darada ka taagan magaalada Boosaaso.
Hadda waad ogtihiinoo hadda argagixisada dhibka haysa rag keliya maaha, dumar bastoolada si tar waa la sheegayo dadkii dhibay magaalada Boosaaso. Hadda waxaa la yidhi dumar.